Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba. Qodobada aad warkeena maanta ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo mar kale cusboonaysiinaysa howlgalkii Operation Atalanta oo khatar weyn ku ah badqabka bulshada Soomaaliyeed, isla markaasna si weyn loogu jariifi jiray badda Soomaaliya. Ku soo dhowaada warkii oo fidsan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale cusboonaysiinaysa howlgalka la dagaalanka burcadbadeedda ee Operation Atalanta, kaasoo khatar weyn ku ah badqabka bulshada Soomaaliyeed, isla markaasna si weyn loogu jariifo xeebaha Soomaaliya. Howlgalka Operation Atalanta waxaa hogaamiya dalalka ku bahoobay Midowga Yurub, iyagoo doorashadii dhacday 15-kii May kadib kolkii uu xafiiska la wareegay madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kulan gaar ah la yeeshay, iyagoo ka dalbaday in dib loo cusboonaysiiyo howlgalka. Howlgalka la dagaalanka burcadbadeedda ee Operation Atalanta waxa uu khatar ku yahay badqabka xeebaha Soomaaliya iyo guud ahaan kalluumaysatada Soomaaliyeed. Dalalka ku bahoobay Midowga Yurub ayaa howlgalka Operation Atalanta oo magac ahaan huwan magac qurux badan oo ah la dagaalanka burcadbadeedda ayaa ku jariifa xeebaha Soomaaliya, isla markaasna qashin ka buuxiya badda Soomaaliya. Kolkaad doc kale ka eegtid heshiiska Operation Atalanta, waxaa ku duugan qodobo waaweyn oo ka dhana badqabka muwaadinka Soomaaliyeed ee ka kalluumaysanaya xeebta dhulkiisa hooyo. Heshiiska howlgalka Operation Atalanta ayaa dhigaya in ciidamada reer Yurub ee qaybta ka ah howlgalka Operation Atalanta ay dili karaan ciddii ay doonaan, isla markaasna aan loo maxkamadayn karin. Arrintaas oo u fududeynaysa inay si fudud u dili karaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka kalluumaysanaya xeebaha dalkooda hooyo, iyagooba horay u dilay kumanaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka kalluumaysanaya xeebaha dhulkooda hooyo. Kalluumaysatada Soomaaliyeed ayaa dhibaato weyn ku qaba howlgalka magac ahaanta huwan la dagaalanka burcadbadeedda ee Operation Atalanta oo ay dalalka reer Yurub ku jariifaan xeebaha Soomaaliya, isla markaasna qashinka iyo wasakhda haraadiga nukliyeerka ay ku shubaan xeebaha Soomaaliya. In maamulka cusub ee uu hogaamiye madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu aqbalo isla markaasna dib u cusboonaysiiyo howlgalka magac ahaanta huwan la dagaalanka burcadbadeedda ee Operation Atalanta ayaa ka dhigan khatar weyn oo ay mar kale wajahayaan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, si gaar ah kalluumaysatada Soomaaliyeed. Looyaro caalami ah ayaa Midowga Yurub ku eedeeyey inay jariimooyin waaweyn ka wadaan xeebaha Soomaaliya, iyagoo magaxaan ku gabanaya howlgalka Operation Atalanta. Looyaradan ayaa ciidamada qaybta ka ah howlgalka Operation Atalanta ku eedeeyey in 6dii sano ee u dambeysay ay dileen kumanaan dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo ka kalluumaysanaya xeebaha dalkooda hooyo, kuwaas oo ay u haystaan heshiis u bannaynaya daadinta dhiigga muwaadinka Soomaaliyeed, isla markaasna ka bariyeelaya in loo maxkamadeeyo. Garyaqaanada ayaa heshiiska howlgalka Operation Atalanta ku tilmaamay khayaanadii abid ugu weynayd ee laga galo dal iyo dad, iyagoo ku baaqay in cid walba oo qayb ka ahayd heshiiskaas aan looga harin, isla markaasna lagu maxkamadeeyo. Howlgalka magac ahaanta huwan la dagaalanka burcadbadeedda ee Operation Atalanta waxaa baarlamaankii ku-meel gaarka ka soo gudbiyey guddoomiyaha haatan hogaamiye golaha shacabka ee Sheekh Aadan Madoobe, waxaana meelmarinta heshiiska Operation Atalanta ee ka dhanka ah badqabka badeed iyo ummadeed ee Soomaaliya boqolaal milyan oo dollar ku bixiyey dalalka ku bahoobay Midowga Yurub. Maamulkii hore ee uu hogaaminayay madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa dadaal dheer u galay sidii uu uga takhalusi lahaa howlgalka Operation Atalanta ee magac ahaanta huwan la dagaalanka burcadbadeedda, balse taas beddelkeed lagu jariifo xeebaha Soomaaliya, isla markaasna qashin lagu shubo. Sannadii 2021, mar dalalka Midowga Yurub ay ciidamada qaybta ka ah howlgalka Operation Atalanta golaha amniga ee Qaramada Midoobay u weydiiyeen dhaqaale kordhin, ayaa dowladda federaalka Soomaaliya si weyn uga soo horjeestay arrintaas, iyadoo diiday in gabi ahaanba aan loo samayn wax dhaqaale kordhin ah, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ay ku doodayeen in wax burcadbadeed la yidhaahdo aysan waqti xaadirkan ka jirin Soomaaliya, isla markaasna ay tahay in la soo gabagabeeyo oo meesha laga saaro howlgalka la dagaalanka burcadbadeedda ee Operation Atalanta, kaasoo khatar weyn ku ah badqabka badeed iyo ummadeed ee Soomaaliya.